بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم اجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Waxaan ku jiray weliba baabu likhlaas iyo wixii soo raaco ixdaaru niye ah ayaan ku jirnay. Cashareenna ayaa aada iyo aada u koobnaa. Baabka 12 xadiidood keliya ayuuba ka kooban yahay. Xadiidkii uga dambeeyey ayaan joognay oo aada moodid inuu yara dheer yahay axaadiista baabka. Nacam. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه، فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار، فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله تعالى بصالح أعمالكم. Xadiidkan lafdigiisa hore ayaan usoo marnay. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga Abu Cabdiraxmaan naanaystiisa tahay ama kunyadiisa tahay, magaciisuna Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab ah. Allah ka raadni noqda isaga aabbihiiba, laba saxaabi oo waaweyn oo culammadii saxaabada ay ka mid ahaayeen. Saxaabigii ugu darnaaway ama ugu adkaa raacraacinta sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kibaari saxaaba ayuuna ka mid ahay. Culamada caalimiinta saxaabada ila dadka bani aadamka isku aqoon ma ahay, ragga uga aqoonta badnaa ayuu ka mid ahaa. Cabdullaahi, Allah ka raada noqda, isaga aabbihiiba waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah oo naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, yaquulu leh: intalaqa, waxaa tegay, halaathatu nafarin, koox saddex ayaa tagtay oo min ah man kaana qablakum, dadkii hortiina ahaan jiray, xataa aawaahum almabiitu, ilaa uu u dhibaaday baryagalkii, ilaa gaarin, guli inay tiraan ama god boor ku yaalla wey, oo fa dakhaluuhu, ay galaan. Fanxadarat, waxaa ku soo dildiloomay, sakhratun, dhagax weyn ayaa, min aljabali, buurtii uga soo dildiloomay. Fasaddat calayhim algaaru, godkii ay ku jireen ayay ku owday, dhagaxii ku owday, afka kaga xiray. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen oo iyagii isku yidhaahdeen dhexdooda: innahu ilay laa yunjiikum, idinka badbaadin maayo, min haadihi asakhra, dhagaxaani ilinka idinka owday ama idinka sharay idinka badbaadin maayo, ilaa waxaanan ahayn an tadcuu Allaha, Allah tacaalaa sarreeya, inaad ku baridaan, bisaalixi acmaalikum, camaladiinnii wan wanaagsanaa inaad Allihii ku baridaan waxaan ahayn oo dhibtan idinka badbaadin karaaye ma jiraan. Ayagaa sidaa istusayaa. Faqaala rajulun, nin wuxuu yidhi, minhum, iyaga ka mid ah: Allaahumma, Allahayow, kaana lii, waxaan lahaa, abawaani, laba waalidood, shaykhaani, duqooba ah, Kabiiraani waaweyn waayeelaah. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu mid aan u lisin qablahumaa iyaga hortooda ahlan reer iyo walaa maalan xoolo midna. Fana'aa bii waxaa ila fogaaday talabu shajari daaq doonis baa ila fogaatay yowman maalin maalmaha ka mid ah. Falam arux ma soo laaban calayhima iyaga kuma soo laaban xataa naamaa ilaa ay ka hurdeen ama ka seexdeen. Faxalabtu lahumaa waxaan u soo lisay ghabuuqahumaa caanahoodii baan u soo lisay. Fawajadtuhumaa waxaan arkay ama ogaaday naa'imayni inay yihiin kuwa hurdayo. Fakarihtu waxaan nacsaday an uuqidahumaa in aan hurdada ka kaciyo. Wa karihtu waxaan nacsaday oo kale an uqbiqa qablahumaa inaan caano siiyo iyaga hortooda ahlan dad iyo maalan xoolaba. Falabistu waan nagaaday, sidaa ayaanu ku nagaaday oo aan ku taagnaa ama ku jiray. Waalqadxu calaa yadii, iyadoo cameelkii ama toobtihii ama haruub saad u taqaanaba uu gacantayda ku jiro oon hayo. Antadiru aan sugayo istayqaadahumaa soo kicistooda xataa baraqa alfajru ilaa waagii uu kasoo aftiimay. Waasibyatu caruurtiina yatadaaqawna cinda qadami oo ay ku yuusayaan lugahayga agtooda, cagayga hoostooda. Fastayqadaa labadii waalid way soo baraarugeen ama soo kaceen. Fasharibaa waxay cabbeen ghabuuqahumaa caanahoodii. Wanaaggan iyo ikhlaaskan daacadnimadan ayn hore u sameeyey ee allaahumma allahayow in kuntu haddaan ahaa facaltu kii u sameeyey daalika arrinkaa ibtiqaa'a wajhika rilahaaga doonistiisa mid u sameeyey haddaan ahay, fafarij ka fayd cannaa annaga naga fayd maa waxa naxnu fiihi aan ku dhex sugannahay oo min haadihi asakhrati dhagaxaan aan kaga sugannahay. Fainfarajat dhagaxii wuu feedmay shay-an in buu faydmay oo laa yastatiicuuna aanay awoodin alkhuruuja bixitaan oo minhu ay kaga baxaan qaarka. Qaala wuxuu yidhi alaakharu kii kalena waa midkii labaad, wuxuu yidhi allaahumma allahayow innahu kaanat lii waxaa ii ahayd oon lahaa ibnatu cammin, waxaan lahaa gabarh ina adeertay ah, kaanat ahayd axabba annaasi ilaya, dad waxa looga jecel yahay anigu xaggayga. Riwaayad kaloo Muslim waxaa waaye kuntu waxaan ahaa axabbu kii u jecel haa ayida ka ashaddi maa yuxibu alrijaalu annisaa, si ay rag haween u jeclaadaan sida ugu daran ugu adag mid u jecel ayaan ahaa. Fa aradtuhaa waxaan ka doonay calaa nafsihaa nafteedii ayaan xume uga doonay. Famtanacat way iskaga reebtay minii anigu, waa isukay diiday xataa alammat biha ilaa ay kaga habsatay ayadii Sanatun min asiniin, abaar abaaraha ka mid ah. Fa jaa'atnii, waa ii timid. Fa actaytuhaa, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaarood, calaa sharti an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha. Lacagtaas sharti waxaan u siiyey inay ka baxdo aniga iyo iyada dhexdeenna, macnaha inay ii sokay dhiibto. Fa facalat, waa yeeshay, way oggolaatay wey. Xataa idaa qadartu calayhaa, markii aan awooday. Awoodid muxuu ka wadaa? Riwaayadda kalaa fasirtay oo wuxuu yidhi: falamaa qacadtu bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda markii aan fadhiistoon galay, qaalat, waxay tidhi: ittaqi illaah, niyahow alla ka baq, walaa tafudda, ha ku jebinin, alkhaatama, fargashigu, ilaa bixaqihi, xaqiisa waxaan hayn ha ku jebin. Xibinteeda tarankaa u jeedaa oo waxay leedahay bakaaraduni xaraam ha ku bannaysan. Wuxuu yidhi: fansaraftu canhaa, waan isaga laabtay. Wa hiya, iyadoo axabu nnaasi ilaya, iyadoo dad waxa looga jecel yahay agtayda ka ah, ayaan haddana isaga laabtay oo xumihii ma ku fushan. Wa taraktu, waxaan uga tegay, addahaba aladii actaytuhaa, dahabkii aan siiyey oo 120-ka diinaar ahaana waan uga tegay. Ee allaahumma allahayow, in kuntu, haddaanahay, facaltu, kii u sameeyey, daalika, arrinkaa, arrinkee, xaraamtii oo aan awooday oo aan fulin karay, cabsidaada daraaddeed mid uga tagay haddaan ahaa, fafruj, fayd way, cannaa, inaga naga fayd, maa naxnu fiihi, waxa aanu ku sugannayo dhibaato ah. Fainfarajat, way feedantay, dhagaxii wuu ka feedmay, assakratu, dhagaxii wuu ka feedmay. Hayra, laakiinse, innahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, ma awoodaan inay ka baxaan oo nafaaska kuma filla. Wa qaala athaalithu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: allaahumma allahayow, innii aniga kuntu ista'jartu, waxaan shaqaalaysay, waxaan kiraystay, ujaraa'a, shaqaale ayaan shaqaysiiyey oo aan kiraystay. Wa actaytuhum, waan siiyey, ujuurahum, ujradoodana waan siiyey, hayra rajulin waaxid, markii laga reebo nin keliya oo taraka, ka tagay, alladii xaqii lahu u sugnaaday, wuu ka tegay wixii uu mutaystay, ma qaadan sababtuu uga tagayba. Wadahaba, waa ka tegay. Fahammartu, waan uga miro dhaliyey, waan u badiyey waaye, xataa kahurat minhu alamwaalu, ilaa ujradii yarta ahayd maalgelintii aan uga sameeyey ee xoolo badan ka ahaadeen. Fa jaa'anii, wuu ii yimid ninkii, bacda xiinin, muddo kadib uu ii yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoon allow, addi ilaya ajrii, ajirkaygii ii gud, isii we. Faqultu, waxaan idhi: kullu maa taraa, dhammaan waxaan aad arkaysid oo kuu muuqda, min ajrikii wa, ujradaadii weeye. Kullu maa taraa, waxaanaad arkaysid dhammaantood, min ajrika weeye. Wuxuu arkaya waa maxay? Min alibili, geel leh, waalbaqari, lo' leh, waalghanami, ari leh, waalraqiiqi, addoommo leh. Ujradaadii yartaheed way waxaa intaa la eg.
Faqaala, ninkii wuxuu yidhi isagoo yaabsan: yaa Cabdallah, addoonkan Allow, laa tastahzi bi, war igu jeesjeesine, waxaygii yarka ahaa oon maalinkii shaqaystay isii. Faqultu, waxaan idhay: laa astahzi'u bika, kuga jeesjeesi maayo, ee waa dhab, waxaan waa waxaadii. Fa akhadahu, wuu qaatay, kullahu, dhammaantii wixii hanti ahaa. Fastaaqahu, waa kaxaystay xoolihii. Falam yatruk, kama tegin, minhu, xoolihii xaggooda, shay-an, hal walxood kama tegin. Ee allaahumma, Allahayow, in kuntu, haddaan ahaa, facaltu, kii u sameeyey, daalika, arrinkaa, ilay ninkaas ujeedadiisa yareedaan u tuuri karaan, waxa kale dhan kala wareegi karee, wax igu qabsan karaan ma jirine, haddeen arrintaa u sameeyey daraadda, fafruj cannaa, naga fayd oo naga bixi, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fainfarajat asakhratu, nacam, dhagaxii wuu ka faydmay oo ka durkay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, iyagoo soconayo, socod iyo lugaan ayay uga baxeen. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani marka waa xadiid cajaa'ib badan, baabab fara badan oo soo gelaya. Nuxirkiisa oon kooban waxaa weeye xadiidku ikhlaasku saamaynta oo adduun iyo aakharaba ku leeyahay in nagu tusiyo sheikha baabkan u keenay. Ilaa Alla wuxuu ka aqbalaa wixii isaga daraaddii loo sameeya keliya oo loo barax tiraah oon ujeedo kale la jirin. Ajarka aakhira keliya ma ahe, adduunyadan ayuuba kuga anfacayaa oo ducadaada lagu aqbalaa. Saddexdan nin socod baa isu keenay, way wada socoteeyeen, socodkii dhexdiisa ay ku dhibaatoodeen. Dan ayaa isu keentay inay habeen ku hoydaan god dhexdii. Qaarka iyo guriga iyo dhammaantood waxaa la yidhaahdaa godadaha buurta ku yaal, oo kahfiga weena la leeyahay oo ka weyn kahfi iyo qaarka labadaba waa un god buur dhexdeeda ah, dhagxaan dhexdooda ah, laakiin waxaa la leeyahay kahfigaa ka weyn oo ka waasacsan. Idan dhagax ayaa geelan. Kolley dad badan waa laga yaabaa xajiyey inay qaaru Xiraa soo arkeen. Intay saddex ruux sidaan isu garab joogsadaan ayuu la egyahay qaari Xira. Marka meeshii ayay hooyaad u galeen dugsi, dhagax ayaa markiiba buurtii ka soo dildiloomay oo isku haruubay godkiiba, dhub siiyey, dunidii oo dhanna ka xiray, dabeeshiina ka xiray. Idan halis ayaa timid. Waa isla hadleenoo waxay ku fikireen, ilay cidi aad ku qaylisan karayso ku maqlaysaana ma jirto, low ay ku maqlaanna waxa lagu dhaqaajiya taragtooyinkan iyo ma jiran qalabkaa culus. Waxay dhaheen waxa kale albaabka keliya oo idiin furan waa kii Allah. Waxa keliya ood Allah ku baryi kartaanna waxa weeye wixii camal wanaagsanaa oo aad daraaddii u samayseen. Ee nin waliba camalkii uu Alla daraaddii u sameeyey oo ikhlaas ahaan u sameeyo isku hubo, Allah ku baryo. Tawasulaa la yidhaahdaa. Tawasulka noocyana waa ku bannaan yahay, noocyana kuma bannaana. Camalka wanaagsan oo ikhlaaska loo sameeyey waa u jeednaa, waa ku bannaan yahay in Allah looga tawasulo. Tawasulka asalkiisa ku dhowaasho wey, waxaad ku dhowaatood wax kale uga dhowaato wey. Wax alle looga dhowaanayo tawasulka camalka wanaagsan, camal saalix, waa sax. Allaha asmaa'diisa iyo sifaadkiisa lagu baryaana, yaa Raxmaan irxamnii ama irxamnaa haddaad badan tihiin, yaa Ghafaaru ikfir lana, magacyadiisaas iyo asmaa'diisa lagu baryaana Rabbi looga dhowaadana waa tawasul oo waa bannaan yahay. Waxaa kaloo saddexaad oo bannaan qof muslim ah oo aad kolley wanaag ku malaynaysidna ducadiisa way bannaan tahay Allah in loo dhowaado oo la yidhaahdo hebelow noo ducee, sida saxaabada ridwaanullaahi calayhim rasuulka intuu noolaa ay duco uga baryi jireen. Marka qofkii muslim ah oo aad markaas wanaag ku malaynayso ducadiisa in Allah looga tawasulo looga dhowaadaana waa jirtaa. Saddexdaas qaybood way bannaan yihiin.
Waxaan bannaanayn qof daatadiisa ama jaahiisa in Allah looga tawasulo. Idan nimankani nooc noocii ka mida tawasulkii bannaanaa oo camalkoodii wanaagsanaaha ayay Allah ku baryeen oo ku tawasuleen. Nin camalka uu Allah ku baryo uu ku tawasulay waxa weeye birulwaalidayn. Birulwaalidayn waa arrin meel weyn kaga jirto shareecada Islaamka. Waxaan aragteen in badan Allaha oo xaqiisa xaqa waalideynka ku xijinayo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayn waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn an ishkur lii waliwaalidayka. Idan waalidaanka waa jiritaankaada ayuu Ilaahay sabab uga dhigay. Nacam, Allah ku abuuray, awooddiisa kuga abuuray, laakiin waxaad ogaataa ayagaa sabab looga dhigayoo dheecaan labadooda ka dhexeeyaad ka samaysan tahay, jiritaankaaday sabab u yihiin. Rasuulka xadiisa calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatana waa ahayd tii uu yidhi: raqama anfu, raqima anfu, raqima anfu man adraka waalidayhi. Labada waalidood, wixii labadiisa waalidood soo gaaray ama midkood soo gaaray ama da' ku soo gaaray oo aan janno gelin ayaa dulloobay, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan waalidka haystaasuu leeyahay. Nin marka wuxuu ku tawasulay samafalkii labadiisa waalidood uu sameeyey. Ninka labaadna wuxuu ku tawasulay dhowrsoonaan, xumo oo dalle alla daraaddii u daayey. Waxaad xusuusan tihiin unoona imaan doona xadiidkii asabca, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinta qiyaamada ah oo adduunkii oo dhan oo soo dhammaado, aadanaha laysu wada keenayo, uunka Ilaahay maxaa malaa'ig maxaa jini halka laisugu keeni doono, qoraxdan dhakada laysu saari doono, oo aadanaha dhalaali doono, dhididkiisa 70 dhudhun dhulka geli doono, dib haddana usoo bixi doono. Maalinkaas dhibtaa jirto, rasuulka wuxuu sheegay 7 duulood oo aanba dhibtaa ka warhaynin oo naxariis Alle iyo hoos iska harsanayo. Toddobadaas waxaa ka mid a ugu horeeya, waxaa ugu horeeya hoggaan cadaalad ah. Ilaahu dunida maanta in laga helayna u dhowda waa isa dhici kartaa hoggaan cadaalad ah. Toddobadaas waxaa ku jira nin ay haweeney magacii maamuusle u yeeratay oy xumo ugu yeeratay oo yidhi: innii akhaafu Allah, Allaan ka baqayaa, yaroo u daayay ardanadeed. Idan ninka labaad asna wuxuu Allah ugu tawasulay dhowrsoonada, dhowrsoonida uu zanada daraaddii uga dhowrsoonay, zana u awooday oo gacanta u soo gashay ayaa kelimada ittaqillaaha ay gabadha ku tiray ay saamaysay. Kelimada ay tiraa kelimo cajiib ahaa. Ninka saddexaadna wuxuu Alla ku baryay ammaano iyo xalaal miirad oo Allah daraaddii u sameeyey. Qisada saddexdaas ay horta ka kooban tahay. Xadiidkan dhowr baabood ilaa 10 baabood buu geli karaya. Xadiidun baabulikhlaas hadda ku yimid, birulwaalidaynu gelaya, baabulcifatu gelaya, fadlu lamni waxaa waye akli walwarac ayuu soo gelaya, baabu karaamaat alawliyaa ayuu soo gelaya, baabo fara badan oo xadiidkan soo geli karaya. Marka waqtigii waxuuna naga dhammaaday, xadiidka cajaa'ibtiisa weli ma dhow labada waalidood. Xadiidkan waxaa jira xadiidkii Ibn Cabaas oo kolley arbiciinka kusoo marteen in badanood garanaysaan: tacaraf ila Allahi fi alraqaa'i yacrifka fi shidda. Wuxuu yidhi Allah isbar markaad ladan tahay, yacrifka ha ku garto fi shidda markaad dhibaataysan tahay. Nacam, xadiidka laftiisa oo fasiray wuxuu yidhi: ixfid illaaha yaxfadka, alla dhowr ama ilaali ha ku ilaaliye. Meel kalena waa kii uu yidhi: ixfid illaaha tajiduhu amaamaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Marka insha Allahu tacaala xadiidkani ma istaahilo in intaa looga tago, waqtigana kolley nama sugin. In sha Allahu tacaala casharkeena dambe haddana xoogaa eragood marno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.